Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabaday daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay waqtigaan idiin soo gudbin jirnay warka telefishinka caalamiga ee SBC. Qodobada warkeena ugu doorkaroolena waxaa kamid ah: Madaxweynaha Jubbaland oo qoda sharaf sagoodin ah u sameeyey guddoomiyaasha degmooyinka Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Kismaayo. Kulan dadweynaha lagu fahansiinayay ahmiyadda uu leeyahay federaalismka ayaa maanta ku furmay degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiiro ka tirsan Puntland iyo kormeerka gobolka Nugaal ayaa ka qayb galay xaflad ay ku qalin jabinayeen arday dhammaysatay barashada kombiyuutarka ee macadka BIT. Taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey safaro uu ugu maqnaa dalka dibadiisa, isagoona ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yeedhay Somaliland. Taliyaha ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliya qaybtooda Galmudug ayaa sheegay in tallaabo adag ka qaadi doonaan dadka geysta falalka amni darro. Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso oo soo gabagabaysay imtixaankii jaamacadda sanadka 2015 iyo 2016. Xoghayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo oo xilka kala wareegay xoghayihii hore ee xilka iska casilay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka ayaan diin haynaa, hase ahaatee qadar adeega bulshada ah.